Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda subaxnimo ee qaybta af Soomaaliga ee VOA oo idinka imanaysa Washington.
Waa subax Talaado ah oo bisha Novembar ay saaka tahay 6 sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 16 iyo 19 mitrban iyo boggana internetka ee voasomali.com. Idaacadda saaka waxaa idinla socodsiin doona Cabdixakiim Maxamuud Shirwac iyo anigoo ah Sahre Cabdi Axmed.
Markaan aragnay qaabkay wax u socdaan, isla markaasna cabasho badan ay noogu soo gudubtay dadka musharaxiinta ah oo isla markaas ka cabanaya inaysan baarlamaanka ku sugnayn magaalada Baydhabo oo ay jiraan magaalada Muqdisho, walaac badan ayaan ka muujinay.
Waxaan rabnaa waqti gadaal loo noqonaa iyo wax laisku asilaayba ma joogno. Musharaxiintii qaara lacagta laga aruuriyey oo shahaadooyinkii la siiyey, had jeerta aan kula hadlayo kuwa kalena diyaar waay. Gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen aan doorano November kuma itododeena oo doorasho xalaala qurca ka dhacda dalkanaga, gadaal looma noqonayo.
Waa dhinacyada ama qaar ka mida guddida doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo guddoomiyihii iyo qaar ka mida xubnihii guddidaasi ay xilkii iska casileen, islamarkaana qaar kalena ay ka soo horjeesteen.
Qodobada kaleed ku dhagaysan doontaan idaacadda subaxnimo waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti oo aqoonsigii ka guddoomiyey safiirka cusub ee Soomaaliya dalkaasi u joogi doono.
Waxaa kaloo aan idin haynaa dhegaystayaal warbixinno iyo weliba waraysiya ku saabsan doorashada wakhtiga dhexe ee waddankan Maraykanka, iyadoo maanta ay dadweynuhu goobaha codbixinta u dareerayaan islamarkaana ay doorashadaasi ka qayb galayaan musharaxiin Soomaaliya. Balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida.
Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa mar kaleeto cunuqabateyntii saarnayd dalka Iiraan warshadaha saliidda iyo ilaheeda dhaqaalaha kusoo rogay cunuqabateyn kale ka gadaal markii madaxweyne Donald Trump uu horay ugu dhawaaqay in la khafiifinayo cunuqabateyntii horay u saarnayd dalkaasi Iiraan qayb ahaan, si markaasi loo meelmariyo heshiisyadii caalamiga ahaa ee iyagu ku qotomay intooda badan xadidaadda barnaamijka hubka nuclearka ee dalkaasi looga bedeshay. Madaxweyne Donald Trump ayaase waxaa isagoo kasii baxaya aqalka cada dalka Maraykanka Isniintii xalay aheeto waxa uu sheegay mar uu usii socday ololaha doorashada xisbigiisa uu ku taageerayo in uu rabo in uu si xoog ah oo haatan sidii hore ka duwan uu hoos ugu dhigo cunuqabateyntii saarneyd dhuumaha shidaalka ee saliidda ee Iiraan. Tani ma ahan arrin la xiriirto Iiraan, ayuu hadalkiisa kusoo koobay.
Xubnaha Koongareeska ee waddanka Maraykanka ayaa ku jira wakhtigii ugu dambeeyey ay u ololeynayaan inay ku soo jiitaan codbixiyayaasha doorashadaasi ka qaybgalayaan, iyadoo labada xisbi ee ugu waaweyn waddanka Maraykanku ay ku hirdamayaan inay hoggaanka u qabtaan labada aqal ee wakiilada iyo sanadka doorashooyinka wakhtiga dhexe ee maanta ka qabsoomaysa waddanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa doonaya in xisbigiisa Republicanku ama Jamhuurigu ay gacanta ku sii hayaan hoggaanka labada aqal, halka xisbiga Dimuqraadiguna ay raadinayaan inay ugu yaraan gacanta ku dhigaan mid ka mida labadaasi aqal. Dadka siyaasadda falanqeeya iyo weliba ra'yi ururin la sameeyey ayaa muujinaya in xisbiga Dimuqraadigu fursad fiican u haystay in hoggaanka uu qabto aqalka hoose marka loo eego aqalka sare ee sanadka. Dadka codbixiyaasha ayaa maanta dooran doona cidda buuxin doonta 435-ka kursi ee aqalka hoose iyo weliba 35 ka mid a 100-ka kursi uu ka kooban yahay aqalka sanadka ee waddanka Maraykanku. Subax waacana wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal ayaana mar kale idin leenahay iyo weliba aroorya suuban meel kastoo aad joogtaanba. In ka badan 10 xubnood oo ka mida guddida doorashada madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iska casilay xilkii kadib markii ay eedeeyeen dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku eedeeyeen inay gacanta la gashay hawshii doorashada ee maamulkaasi, iyagoo magaalada Muqdisho loo qaaday bay yidhaahdeen xildhibaanada Koonfur Galbeed qaarkood. Isla guddidaasi doorashada qaar kaloo ka mid a ayaa ku eedeeyey guddidaasi doorashadu inay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin Shalay ay habsami ku bilaabeen, iyagoo habsami shalay ku bilaabay howlihii shaqo, islamarkaana qabtay waraaqaha aqoonsiga ee musharaxiinta, sidoo kalena lacagta ka qabtay qaar ka mid a musharaxiintaasi. Waxaana ay intaasi ku dareen in ay soo buuxin doonaan boosaskii ay baneeyeen xildhibaanada guddidaasi iska casilay. Aragtiyadaha weliba iska soo horjeeda iyo weliba wararkii ugu dambeeyey waxaa warbixinta nooga diyaarisay Sahre Cabdi Axmed.
12 xubnood oo ka mida guddiga doorashada madaxtinimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyahoodii ayaa waxay ku sababeeyeen inay xilkan iska casilaan kadib markii, sida ay sheegeen, faragelin toosa ay ku samaysay dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen in ay geysay magaalada Muqdisho xubno ka mid a xubnaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay ku adkaatay musharaxiinta inay helaan cid ka dhagaysato khudbooyinkooda xilli wakhti ka yar 12 cisho un ay ka dhiman tahay wakhtiga doorashada. Xubnaha iscasile waxaa ka mid a Cabdiwahaab Sheekh Mad Cabdikariin, waxa uuna yiri:
Markaan aragnay qaabkay wax u socdaan, isla markaasna cabasho badan ay noogu soo gudubtay dadka musharaxiinta ah oo isla markaas ka cabanaya inaysan baarlamaanka ku sugnayn magaalada Baydhabo oo ay jiraan magaalada Muqdisho, walaac badan ayaan ka muujinay. Waxaan u aragnay in dhibaato ay ka imaan karto qaabka hadda doorashada u socoto. Sidaa darteeda waxaan go'aansaday, anoo ka mid ah xibin guddiga ka mid ah, inaan iska casilo si ummaddeedana u badbaado, dalkaygana u badbaado, dowladdeedana u badbaado.
Xildhibaan Madkariin Maxamed Iftiin waxa uu ka mid yahay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee iyaguna ku jira guddiga doorashada. Wuxuu sheegay in guddiga doorashada ay shalay si nabadgelyo ah u bilaabeen qabashada araajida doorashada, lacagaha musharaxiinta, islamarkaasina ay guda galeen hanaanka doorashada iyadoo aysan jirin wax dhib ah. Hase yeeshee markii ay ka maqleen warbaahinta xubnaha iscasile ee ku noqotay layaab, taasi oo ay u arkaan dhankooda in gadaal laga riixayo, sida uu yiri.
Anaga qofka bani aadamka waxaa weeye dood markii is asilaayo, anaga waxaan dareen inaan ku yiri oo gudoomiyihii oo guddiga doorashada iyo gudoomiye ku-xigeenkii 8 iyo bar baan soo kala tagnay inayna soo wacaan aan iraan berri aan isku imaana mase had jeerta noo imaada. Arrimahan daraadooda aan isku asilayn, abnihuma ahaato, ha ahaadan mustaxiinta oo dood qaba, ha ahaadan dhan kala, waxbana looma sheegin. Ado oo kale waxaan ka maqlay idaacadaha iyo Facebookan ka arag, baraha bulshadan ka arag, waxbana looma sheegin. Anagana waxaa waaye waktigana waa soo dhamaysan, wax yaraaba noo dhimin. Meesha aan taaganahay meesha lagu noqon karana ma aha. Haddii wax dhibaato oo loo dhaliilayo oo la sheegayo, taa daraaddeeda wax isu azilnay ma socon karto lama aan dhihin. Madaxweynihii dalka u sarreeyey oo haddii talada ka dhamaatay musharaca shalay loo yimid, wuxuu yidhi doorashadii si fiican baad ku daraatay, guddigiina habsamadiina nadiif baad tihiin.
Laakiinse xildhibaano ka mida kuwa qabtay shirka jaraa'id, islamarkaasina xilalkoodii iska casilay, magaciisana kusoo koobay Ibraahim, ayaa isna waxa uu sheegay in doorashada aysan u suuroobaynin wakhtigan inay qabtaan sidii loogu talagalay, xildhibaanada ka maqan gobolkana ay xaaladda uga sii dartay ee iscasilaadooda.
Maalmahanba waxaan ku guda jirnay qaabkii doorashada ay u dhici lahayd. Waxaan aragnay oo ay muuqatay oo aan cidna laga qarinaynin baarlamaankii codka laga rabay in la kaxaystay oo diyaarada u daabuleeyay oo Xamar la geeyey. Annaga guddigaan ahayn maalin baan waqtigaan suubinay lacag qabashadii ah, waqtigaan suubinay musharaxiinta ay khudbaynayaan. Ninka musharaxa wuxuu rabaa dad uu khudbeeyo, ma ogii kuraas loogu khudbaynayo. Sidaa daraaddeed markaan aragnay inaysan doorashadii aysan qabsoomayn oo carqalad ay meesha ka jirto, baarlamaankana aan lahayn, aniga ka Ibraahim ahaan waxaan go'aansaday inaan xubintii aan guddiga ugu mid ahaa inaan ka talajulo.
Si kastaba ha ahaatee, jahwareerka ugu daran wakhtigan ayaa ah iyadoo xubnihii doorashada ay kala qaybsan yihiin, musharaxiintana qaarkood ay walaac ka muujinayaan hardanka iyo xarijiidka horka leh ee ay gashay siyaasadda doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ka gadaal markii laba dhinac ay noqdeen guddigii doorashada ee muddada soo waday arrimaha la xiriira doorashada. Xubnahaase weli baaqiga kusii ah guddiga ee baarlamanka waxaa ka mid ah Madkariin Maxamed Iftiin oo isna sheegay in ay ujeedadoodu tahay in ay maalinka berrita ah ay doortaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaasina ay halkaasi kasii wadi doonaan doorashada, wakhtigeedii loogu talagalayna ay dhici doonto oo aan wakhti dib loo dhigi doonin.
Waxaa weeye annaga waxaa nala soo magacaabay 21-kii bisha 10aad, haddana waxaan ku darnaa bisha 11aad oo laha. Waxaan rabnaa wakti gadaal loo noqonayo iyo wax laisku asilaayba ma joogno. Musharaxiintii qaara lacagta laga aruuriyey oo shahaadooyinkii la siiyey, had jeerta aan kula hadlayo kuwa kalena diyaar waay. Beritina waxaan rabnaa inaan isu tagno 4 saa markaa tahay, gudoom iyo gudoomiye ku-xigeen aan doorano November 17-deena oo doorasho xalaala qura ka dhacda dalkanaga. Gadaal looma noqonayo.
Dadka shacabka Koonfur Galbeed isbedel bay rabaan. Cid alle ciddii iska soo taagto oo maysa ka guulaysan waa lala shaqeyna, ha ahaada Shariif Xasan, kuwa kale ha ahaadaan, cidaan far ku tusidaynin ma laha. Dawladda dhexna iyadaa wakiilka ah dalkanaga.
Isla xalay kadib markii xubnahaasi ay iscasileen, waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan uu isku dayayo inuu ku dhawaaqo in doorashada dib loo dhigo muddo, laakiinse arrinkaasi uu ka dhashay buuq fara badan oo xildhibaanada ka aragti duwan ay soo jeedinayeen, ayadoo guddiga doorashada kuwooda kusii baaqiga ahna, sida xildhibaankaasiba uu sheegay, ay doonayaan haatan inay guddoomiye iyo ku-xigeen doortaan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa sharciyan doorashadiisa madaxtinimo ay tahay in ay qabsoonto 17-ka bishan. Waxaa u tartamaya 14 xubnood oo uu ku jiro madaxweynaha maamulka xilligan batalada haya. Lama ogase sida xaalku uu ku dambeyn doono, maadaama khilaafaad uu soo kala dhex galay xubnihii maamulka Koonfur Galbeed ee xildhibaanada oo qaarkood iscasilay, qaarkoodna weli baaqiga kusii ah guddiga doorashada.
Waa hagaag dhegaystayaal, aad iyo aad ayay umahadsan tahay Sahra Cabdi Axmed oo warbixintaasi ku saabsan doorashada Koonfur Galbeed iyo weliba wararkii ugu dambeeyey nala socodsiinaysay. Halka aad kala socotaana waa idaacadda subaxnimo ee VOA.
Sida warkaba aad ku maqlayseen, guud ahaan dalkan Maraykanka ayaa la filayaa in maalinta maantayta ah dadweynaha ay u dareeraan goobaha codbixinta, iyaga oo soo dooranaya 435 xubnood oo ka mid noqon doona xubnaha aqalka hoose ee 35-ta xubnood oo ka mid ahna 100-ka xubnood ee iyagu uu ka kooban yahay aqalka sarena ee loo yaqaana sanadkana 36 ka mid ah ay ka mid ah 50-ka guddo iyo weliba aan raahda iga raalli ahaada halkaasi 50-ka guddoomiye ee dalkan Maraykanka, gubernatoriyaashooda gobolada ah. Haddaba gobolka Minnesota oo Soomaali dhowr ah ay ka tartamayaan ayaa dadka doorashada u taagan waxaa ka mid ah Hodan Xasan oo u ordeysa inay xubin ka noqoto aqalka Koongareeska ee gobolka Minnesota. Hodan ayaa waxa ay la hadlaysaa VOA da, waxayna sheegtay in ay xoogga saari doonto sidii ay wax uga bedeli lahayd fikirka qaldan ee Soomaalida laga haysto. Wariyaha VOA da Jacfar Kukay ayaa haddaba warbixinta nooga soo diray magaalada Minneapolis.
So thank you.
Hodan Xasan waa gabar Soomaaliyeed, waxaanay u tartamaysaa ka mid noqoshada golaha baarlamanka gobolka Minnesota. Hodan in ay xildhibaan noqoto walbahaar badan kama qabto.
Rajadeyda aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaan kusoo guuleysto mar Agost bishii sideedaad aan kasoo baxnay xisbiga Dimuqraadiga isreereebkiisii. So xisbiga Dimuqraadiga anaa matalaya kursigan. Waxaa ila tartamaya nin xisbiga Jamhuuriga ka socda, laakiin xaafadan waa xaafad ay Dimuqraadigu aada ugu badan yihiin. 90% dadka degan waa Dimuqraadi. Marka rajadaydu aada iyo aad ayay u fiican tahay.
Doorashadani waxay kicisay dareenka dad badan oo Soomaali iyo Muslimba oo xil isku soo taagay. Sida ay noo sheegeen, waxaa hurdada ka soo jafay oo ku dhaliyey in ay kursi u tartamaan waa siyaasadaha ay ku tilmaameen kuwa qallafsan ee ka dhanka ah Muslimiinta, Soomaalida iyo guud ahaanba soo galootiga. Hodanna kuwa ayay qayb ka tahay.
Inaan noqdo cod ka dagaalama dhibaatooyinka dadka lagu hayo, dhinacay dooniba haata, ama ha ka ahaato immigrationka dhinaciisa, ama ha ahaato dhinaca guryaha ama caafimaadka ama iskuullada. Dadka aan yani u nasab sheegto ciriiri fara badan bay ku jiraan. Waxaasla ciriirigaas armaad wax ka qabataa.
Marka laga soo tago difaaca dadka ay matasho, Hodan waxa ay doonaysaa in muuqaalka laga haysto bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan ay baabi'iso, islamarkaana ay bannaanka keento wejiga dhabta ah ee Soomaalida, sida ay noo sheegtay.
Dadka yani tuso that waxa ay naga aaminsan yihiin inuusan run ahayn, inaan dad wanaagsan nahay, nabadda jecel nahay, aan jecelnahay inaan dadka si wanaagsan ula dhaqano, aan jecelnahay horumarka Minnesota iyo xaafadaha aan degannahay.
Hodan Xasan waa 37 jir, Maraykankana waxa ay timid 20 sano ka hor. Waxa ay horey uga soo shaqaysay howlo la xidhiidha adeega bulshada. Inkastoo waddan dhinaca dimuqraadiyadda ku horumaray ay joogto, haddana waxa ay noo sheegtay in ay soo martay caqabado ku salaysan gabarnimadeeda, diinteeda iyo midabkeeda, waanay ka soo tallowday.
Gabar baan ahay, soo ama communitygayga ha ahaata ama ha ahaadaan mainstream communityga, weli dumarka siyaasadda inay ay Aada ugu bisil yihiin dadku ma aaminsana. Waxaan xusuustaa markaan bilaabayay markii ugu horreysay dhalinyaro Soomaaliya wiilala ay la tartamayo, in badan baan maqlay dadku dhahay, "Wiilasha maad iska daysid oo adigu aad ka hartid wiilasha iyagoo haysta ha isla tartamaane." Mainstreamka iyo dadkan kale la deganahayna, yani gabar xijaab qabta still weli lama yani kama dadegin.
Marka laga hadlayo bulshada waddankan loogu yimid ee ay ka dhex tartamayso, waxaa jira fariimo qalloocan oo dhankooda kaga yimaada, kuwaasoo nuxurkoodu uu yahay islaam nacayb iyo soo galooti faquuq. Inkastoo doorashada ay saacado kooban naga xigaan, haddana Hodan iyo taageerayaasheedu waxa ay bulshada gobolkan iyo magaaladiisa Minneapolis ku dhaqanba ka dhex wadaan olole ay ku doonayso inay dadku berrito soo baxaan oo ay codkooda dhiibtaan. Waxa ay si aan kala go' lahayn u garaacaysaa albaabada, waxaanay dadka weydiisanaysaa inay u codeeyaan iyada iyo xisbiga ay ka midka tahay.
Dadku aad bay wallaahi u xiiseynayaan marka albaabka garaacdid, ama ajnabi ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan. Dadku su-aalo fara badan bay qabaan oo siyaasadda ku saabsan. Adiga meeshaad ka taagan tahay waxyaalaha qaarkood baa lagu weydiinayaa: maxaa waxbarashada ka bedeleysaa? Maxaad ka bedeleysaa? Yacni kala qaybsanaantan iyo nacaybkan iyo waxan soo kordhaya.
Ilaa lix qof oo Soomaali ah ayaa u tartamaya kuraas kala duwan oo isugu jira heer gobol iyo mid federaal, waana doorashadii ugu horreysay ee ay tiro Soomaali ah oo intaa la eg mar keliya isku soo taagaan. Jacfar Kukaay, VOA, Minnesota.
Waagaag dhegeystayaal, haddaba doorashadaasi haatan aad dhegeysanayseen warbixinta wariyahayaga Jacfar Kukaawi Minneapolis nooga soo diray. Doorashadaasi oo ah mid aada xasaasi u ah islamarkaana xaraaradeeda aada u sarreyso ayaa wariyahayaga Minneapolis Maxamuud Mascade uu ka waraystay Ugaas Cabdicasiis Ugaas Xasan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka, gaar ahaan garabkiisa Minnesota. Waxaana ugu horreyn uu weydiiyey rajada xisbigoogu ay ka qabaan gobolkaasi.
Mascadda walaal, aad baa u mahadsan tahay. Rajada xisbiga Jamhuuriga ee stateka Minnesota aad bay u fiican tahay. Dadaalku aad buu u fara badan yahay, tartankuna wuu adag yahay, inkastoo dumaaduna ay aada u dadaalhayaan. Labada aqal, Houseka iyo Senatekaba, Jamhuuriga haysta. Waxaan iyo haddana waxaan ku tartamaynaa inaanu governorka helo iyo attorney generalka, ay noqoto Minnesota markii ugu horreysay ee intaba saddexda branch ee government wadankaba ay qabtaan xisbiga Jamhuuriga.
Laakiin waxaa laleeyahay way adag tahay xilligan inaad mar kale aqlabiyadda aad sheegayso inaad ku guulaysataan aad heshaan. Cabsi midi ka jirta halkaa?
Cabsi badan nagama jirto. Meesha tartan baa socda, kulle berita wax la cadaan doonaan, laakiin dadkii saad u taqaanaba stateka Minnesota Soomaalida aada uma fahmayaan. Labada county ugu waaweyn ee degan yihiin ee Hennepin County iyo Ramsey County bay ku badan yihiin xisbiga Dimuqraadigu. Great Minnesotada aad aragtay inta badan waxaa ka yimaada waa wada Republican. Waxyaala badan oo muhiim u ah stateka oo hadda ay dadka wadanka degan ay fahansan yihiin oo muhiimna way jiraan. Marka rajadu way fiican.
Waa gartay, Cabdicaziz. Waxaa jirta xisbiga Soomaali baa tahay, waxaad ka tirsan tahay xisbiga Jamhuuriga. Gobolkana waxaan ognahay Soomaalidu inta badan waxa ay u codeeyaan xisbiga Dimuquraadiga, weliba haatan iyaga xelal u tartamay oo lagu doortay. Marar badanna waxaa Soomaalidu rumaysan yihiin in Jamhuurigu aanu soo dhoweynin Soomaalida iyo Islaamka oo nacayb fara badan waxyaabaha uu ka jiro. Adinku maxaad xisbiga Jamhuuriga ku aragteen?
Walaalow, arrintaasi waxbaa ka jira, maxaa yeelay Soomaalida inta badan dareen bay qabtaa. Horta marka hore waxaan u hambalynayaa Soomaalida xisbiga Dimuqraadiga u tartamaysa, kuraasta kusoo baxaysa, waana guul noo soo hoyata annaga laftiganaga haddaanu Soomaalida Republicanka nahay. Macnaheedu ma aha inaan ka tagno Soomaalinimadii, danteenna iyo jir bulshadaan ka mid nahay, laakiin waxaa meesha ka maqan weli Soomaalidu qayba aysan miisaaniyadda wadanka ama qaabka uu wadanku yahay meelo aanan ka fahmin baa jirta. Maxaa yeele dad waxaan nahay dhaqan leh, family, qoysaska qiimeynhaya, waxyaala badan oo muhiim noo abaa jira. Marka wixii inay kala fahmaan way labada xisbi horta wuxa uu kala yahay. Waxaana filayaa Republicanka aada uma yaqaanaan, waa loo soo.
Laakiin Cabdicasiis, aqoon haddii laga tago, iyagaa ku qayliya Republicaanku, sida Soomaalidu ay rumaysan tahay, ma doonayno Muslimiinta, Soomaalida ma doonayno.
Wadooyinka mararka qaar waxaa lagu yidhahdaa dalkaa laydinka celinaya, Islaam nacaybka iyo waxyaaba fara badanna ilaa iyo marka laga soo bilaabo Madaxweyne Trump markuu gobolka Minnesota yimid, Soomaalida siduu u weeraray, dadku waxa ay rumaysan yihiin inta badan xisbiga Jamhuurigu inaanu dadka soo galootigaa soo dhaweynaynin. Aragtida maxaad ku difaacaysaa?
Walaalow, arrintaa horta waxba lagama qaban kara, maxaa yeelay shaksiyaad Republican oo shaksi ah oo nacayb ku jira way jiraan. Dadka aadamiga nacaybka ay ku jiraan Soomaali u tilmaami mayna in wax la naco, iyadaa dhaqankeed ka kooban yahay inay iskala qayqaybiyaanba, wax dabeecad la qarin kara ma aha. Laakiin xisbiga Republicanku taariikhiyan wadanka Maraykanka wax ka bedela waa isaga. Hadday noqoto xilligii Abraham Lincoln, ugu dambeyn hadda Trump waa exceptionalba. Markii la fiiriyo Bush oo ka horreeyay Obama, ummadda Soomaalida iyo ummadda ama Muslimiinta ama Africa wax badan buu ka qabtay. Marka shaksiyaad Republicano oo cadaana oo cunsuri ah oo bias way jiraan, laakiin ma matalaan principalka xisbiga iyo qaabka aynu rabno inaynu ugu badbaadno wadankan. Qaab ilmaheenii baa jooga, inagii baa joogna, wax walbana la iskuma raaci karo. Inteeba inaga dan noo ah inaan fiiraan fiican. Dhinaca kale ma filahaya inaan kusii jiri jirno. Haddaan kusii jirana bulshadeenu wax badan kama saari doonaan.
Waa gartay, laakiin caddaymaha muuqda waxaa ka mid ah, Cabdicasiisow, in Soomaali badan ay xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa iska sharaxeen, xilo loo dhiibay, Ilhaan Cumar oo ugu dambaysana la filayo in ay golaha guud ee Congresska ay ka mid noqoto, weliba Donald Trump oo Soomaalida xadidaya inay dalkan yimaadaan inay hor fadhiisato iyadoo qof lasoo doortay ah. Goormaa la gaarayaa dad jamhuuriyiin oo Soomaali ah oo xisbigiinu ka soo dhex baxa?
Arrinta horta waan u hambaynaya Ilhaan, waana arrin sharaf annaga xitaa noo ah, waana laakiin waxaad kaloo xasuustaa walaalow, Soomaalidu waxay u fara badan tahay countyada ay degan ay ka istaageen, waa meeshan ay Soomaalida u badan ay degan yihiin. Laakiin xisbiga Republicanka Soomaaliya way ku istaageen, dhowr jeer bay ku istaageen, haddana way ku istaagi karaan. Waana waxaan u baahannahay in Soomaalida waxgaradkeedu bal inay wax miisaamaan. Waxba lagama dido, wadankii ma naqaano, waynu ku cusubnahay. Yaa inoo sheekeeye caqli ma aha. Haddii intii laguu sheekeeyo awlaaddii iyo ilmihii iyo dhaqankii iyo iimaankii oo dhan ba lagaa xado, maxay kuu tari? Nimankan kale way waxa ugu weyna dhihi kartaa way necab yihiin. Yaa adduunka isjecelba? Anugu waxaan rabaa inaan nolosheedii iyo ciisa iyo shartiga banaanka la iitaa, aniga la ii daayo jiritaankii anugu aan samaysto. Nimankan marka wax inaga muhiimadeeni guud baa dhimanaysa, in yar oo qurxina oo fiicanna xag oo baa iska taala. Laakiin marka Soomaalidu waxay u baahan yihiin inay waxaa xeeriyaan, waana gaari doonaa, maxaa yeelay.
Waa gartay. Haddaan ku weydiiyo su-aal adiga iyo Soomaalida ku saabsan oo si shaksiyana loo dhigi karo, dabcan Soomaali baa tartamaysa, xisbiga Dimuqraadiga ba ha ka tirsanaadeen, dad muslimiin aha tartamaya, Islaam nacaybka iyo heerka uu marayo waad ogtahay. Adiga laftaada ii sheegay in aad Madaxweyne Trump iyo siyaasadiisa aad diidan tahay, walow aad jamhuuri tahay, haddana ma u codaynaysaan qof Soomaali ah oo tartamaya markaad aragtaan? Ma qofka jamhuuriyaad kaga codaynaysaan, ma Soomaaligaad codka siinaysaan?
Arrintaas waa arrin su-aal aada u qiimo badan weeyaan, waana Soomaali aan jeclayn inay Soomaalida dhegaheeda furaan. Maxaa yeelay qaraabada waxaa loo yaqaanayay way ka duwan tahay saan kusoo korray. Waagi hore qaraabada waxay jifo qofka isu xigtaan ama ay noqoto. Hadda qaraabadu waa qofkii dantaada iyo maslaxadaada iyo jiritaankaaga muhiimka u ah. Marka Soomaaligii aanu ku kala tagnay ilmahaygu inay sii jiri doonaan, waxaa iiga sokeeya qofka ila ilmahayga inay ila badbaadinaya aan aaminsanahay. Waxa waa in fikirka lagu heshiiye marka hore intaan tallaabada la qaadin. Marka nooca qabyaalada ah macnana Soomaaliya bay u sameyn weyday, adduunka naga horreyna way u sameyn weyday. Marka ra'yiga koowaad baa lagu heshiiyaa, markii lasoo dhaafaa kabacdi yaa tallaabada wada qaadaa.
Yani waxaad aada ugu soo celcelinaysaa qof aan hanaanka iyo qaabka ilmahaan u korinayno aanan ku heshin weynin. Maxaad ka hadlaysaa markaa sidaa leedahay?
Waxaan ka hadlahayaa waxaa ii muhiim ah iskuullada hadda Maraykanka waxaa qof kasta yaqaana waa Princeton Pipeline baa la dhahaa. Waa meesha ciyaalka dadka colorka ah ilmahooda, ilmaha markuu layo 10 jir gaara lagu bilaabaa taataabasho iyo gujin si uu iskuulka uga carara. Markuu 14 jir gaadho banaanka waxaa usii tagaan booliiskii iyo baalkii, xabsiyadii baa sii suhaya. Dhaqankaasi kama yimaado dee Republicanka, qof walba dib ha u raaco. Waa dadka inta badan ay leeyihiin. Marka waxay u dileen Republicanku school of choice, dadka in voucher la siiyo oo adigu aad geystay iskuulka aad doonto. Dhaqankii iyo diintiibaa daran, guurkiibaa ka mid a. Anugu Soomaalida nooca reemiyiga asalkeedu yahay baan ahay, mar jecli in akhlaaqdeeda iyo dhaqankayga iyo reerkayga lai dabamaro. Ciday ilbaxnimo u arkaa taas isagay u taallaa. Marka ummadda mas-uulka ka ahayna waan u sheegaya. Marka waxyaalo badan oo Dadkii waddanka deganaa ee xitaa gaalada ahaa ay ka cararayaan baa Soomaalidii xaggooda loo caydhinaya, wada xitaa dhiigkeeda war xagga u socotaa.
Waagaaga dhegaystayaal, kaasi waxau ahaa Ugaas Cabdicasiis Ugaas Xasan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga garabkiisa gobolka Minnesota, waxaana uu warramayay waryahayaga Maxamed Mascade.
Weli Washington ayaad naga dhegaysanaysaana, markana dalka Jabuuti. Danjiraha dhowaan ee Soomaaliya u magacooday inuu u fadhiisto dalka Jabuuti ayaa shalay waraaqiisii aqoonsiga uu ka guddoomay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Safiirka cusub oo la yiraahdo Maxamed Cali Nuur Xaaji ayaa mar uu u warramay VOA da ka hadlay xiriirka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti. Waa sida uu ku warramayo wariyaha VOA da Rabadaan Muuse.
Madaxweynaha Jibuuti Ismaaciil Cumar Geele ay qasriga madaxtooyada Jibuuti kaga gudoomay waraaqiisa aqoonsiga safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona Jibuuti, Ambassador Maxamed Cali Nuur Xaaji. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hore xilka uga qaaday danjirihii Soomaaliya u fadhiyey Jibuuti sanadkan bartamihiisii ayaan ilaa intaas soo magacaabin wax safiira, iyadoo tan iyo wakhtiga uu hawsha danjiranimo ee Soomaaliya soo waday arrimo ilaaliyaha safaaradda Soomaaliya ee fadhida Jibuuti. Danjirahan cusub ee Soomaaliya u fadhin doona Jibuuti, Ambassador Maxamed Cali Nuur Xaaji, oo maanta si gaara ugu warramay VOA markii waraaqiisa aqoonsiga madaxweynaha Jibuuti ka gudoomay, ayaa sidan ii sheegay.
Maanta ayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaan muxuu ahaa iga gudoomay waraaqadihii aqoonsiga ee uu igu soo magacaabay mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo la igu soo magacaabay inaan ka noqdo danjiraha Soomaaliya dowladda wadankan Jabuuti. Marka maanta aad iyo aad bay yani aan u soo dhaweynaya soo dhaweyntii wanaagsaneed oo la ii sameeyey iyo qaabilaadii. Waxaana dardaaran badan oo muxuu ahaa isheeg madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu iisoo dhiibay ayaan gaarsiiyey madaxweynaha, isagana wuu aqbalay. Isagana sidoo kale fariin iyo salaan bogaadina ayuu iigu soo dhiibay. Waana arrin muxuu ahaa isheeg labada wadan si gaar ah ka sokow xiriirka diblomaasi, laakiin nooga dhexaysa labada wadan walaalnimo, wada dhalasho iyo muxuu ahaa isheeg taariikh wanaagsan oo aan horena usoo wada marnay, haddana meel kasii fiican maraysa.
Saacatul safiir, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo waxaa la ogyahay Soomaaliya waa laba dal oo walaala oo aad iskugu dhow. Dabcan dee xidhiidhkoogu wuu wanaagsan yahay. Adigan adiguna maanta howlgalay, xidhiidhka inaad intaa ka siyaadisay iyo walaalnimada ayaa dee lagaaga fadhiyaa.
Run ahaantii ha ahay, waa waxa muxuu ahaa isheeg halkan ama aniga ama ciddii kaloo maanta horeyna safiir ugu ahayd, aniga kabacdina imaan doontaba, waa hawl looga fadhiyo in ay aad iyo aad uga shaqeeyaan, gaar ahaan xiriirka labada dal, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waana sidaas sheegtay, dal ahaan markii laga yimaado haddana waa laba dad oo walaalo ah oo isku mid ah oo aan marna muxuu ahay la kala saari karin, kana muxuu ahaa kana duwan xiriirada ay leeyihiin wadamada kale, ama anagu aan la leenahay ama Jabuuti ay la leedahay ama wadamada kale xiriirka ay leeyihiin iyo xiriirka diblomaasiyada ay leeyihiin mid aad iyo aad uga sii duwan oo ah mid walaaltinimo, mid wada dhalasho, mid wax walba ay ka dhexeeyaan, dhaqan iyo af iyo diin intaba ay ka dhexayso.
Rabadaan Muuse, VOA, Jibuuti.
Waagaag dhegaystayaal, waryahayga Rabadaan aad buu mahadsan yahay. Warbixintaasaana ugu dambeysay idaacaddayadii subaxnimo. Waa Sahra Cabdi Axmed, anigoo Cabdixakiin Shirwaca iyo Bashiir Abikar oo dhinaca iskudubaridka iyo soo saarista inoo joogay. Waxaanu idinkaga tegi doonaa heestaasi Maalmaha Qallooce ee Xasan Aadan Samatar. Guud ahaanba waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Waa muraayad waayo caashaqu ka muuqdee. Maalmaha qaluuca haddii ay ka maruuran waa muraayad waayo caashaqu ka muuqdee. Marbaan sida mayraan